Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka kormeer ku yimid wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, taasi oo kulan albaabada u xidhan yihiin uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale bahda dhakhaatiirta. Markii uu kulankaasi soo idlaaday amaba uu soo dhammaadayna, halkani oo ah barxadda hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kula hadlay warfidiyeenada, isagoona markii ugu horreysay sheegay in maalnimadii Jimcay ahayd oo bishu ahayd 1dii bishii shanaad 2020 ay Somaliland gashay xaalad ku duwan xaaladii hore Somaliland ku jirtay xanuunka COVID-19 aawadii.
Nu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray wixii shalay ka horreeyey, daraad wixii ka horreeyey, marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay ooynu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogayso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo kuwa qaraqma dabka iyo waxa waa shahiid oo jannadii toos u galaan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeenaa marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorama. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inoogu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Wuxuu la mid yahay dabka ka kaca kaymaha ee markuu soo bilaabo wax walba jiira oo aan xanuunkii iyo ololkii aan lahayn oo aana dareemayn. Marka marxaladdaasanu galo haddaynu Somaliland nahay.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si adag ula hadlay culummada iyo sidoo kale bahda dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland.
Hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddayda joojin maayo, bal ka war adu ma dhakhtarkii baata, ma waxyi gaaraad haysataa, ma dadka inaad isku laysaa waad u badhaynaysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan Kabcadii, waa xidhan Masjid Rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka jooga wada caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow cilmigeebaad keentay. Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadin dembigoodii? Makhaatiirta maanta dalka idinkaa hogaaminaya, idinkaanu dhegeysanaa, laakiin hana qasina oo kolba dhan hanoo jaahinina dhakhtaradu. Dhakhtarada laftooda muxuu dhinka duul culima qastaan. 2 wiil ka hor dhakhtar dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aad loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol nahay waa ku daba socono nin kastoo cilmi le maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin dul cilmi qasaano xag walba inoo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya.
Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay qaadka kontorbaanka lagu soo gelinayo gudaha Somaliland, isagoona markii ugu horreysay sheegay in maalmihii xuska uu ku weynaa Somaliland sida 18-ka May iyo 26-ka Juun ay yihiin fasax xanuunka COVID-19 aawadii.
Qaadkii weyn waynu waxaan weligeynaa joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakano. Nimanka qaadkala waynu ku heshiiyey, laakiin mid aan Ana kolleyba anigu waan filayay kotarabaan iyo dad qaadka eriyada. Markaa waxa dhibaato inagu ah markuu ciidanka qaadka joojinay, ma qaadkaynu joojinaa oo caafimaadkaynu ilaalinaa, mise qofkii aad daryeelayso daragila oon ku dhegaysanaya oo askarigii iyo qorigii iyo intaba jiiraya seen u badbaadiya? Waa fikrad inagu soo kordhay. Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunaa soo kordhayna awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaaldegi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tanoo kalea loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus.
Caydaruus Maxamed Caynaan Goto, magaalada Hargeysa.